Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan. Waxaan leenahay asxaabtii channelka ku xiran TV Luuq News Official. Waa barnaamijkeenii doorashada heesaha. Waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijkeenii baryahan aan ku jirnay, qaybtiisa labaad aan marayna hadda, doorashada heesaha labaad. Waxaa hees soo doortay laba ruux ayaa hees soo dooratay, waana kala horumarinaynaa. Waxaa u horeeyo Kaafiyow ayaa u horeeya, Cabdikaafi Lobaan. Soo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa saaxiibkii qaaliga from Kismaayo, oo uu soo doortay heestii Iqrayarey ugu dhufo. Wallahi yaabaa jira, ugu dhufaa meeshaan yeerayso, ugu dhufo, maxaa lagu dhufanaa yaabaa jire. Bal waa ujeedin ee Kaafiyo uu soo dalbaday, wuxuu leeyahay waxaan rabaa ee heestii ugu dhufo. Waa ujeedaa, waan kuu soo qabtay. Waxaan rabaa Kaafiyow inaa aan ku hormaray, qofkii labaadna koley wuu u dambeeyaa. Kaafiyow, waxaan rabaa heestaada ee daawasho wacan, Cabdikaafi.
Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi. Kaalayo jacaylkay dhadhansi, igu dhufo hurdada iga toosi, dhaxda aan furtay dhaqaaji, igu dhuro, igu dhuro, dareen iga buuxi. Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin, eedhe dhukashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo kaalay. Aan booda dhele kaalay, yaan kala dhammaanin, eedhe dhukashada taqaaniyo, eedhe dhabankana macsiyo kaalay. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Ma dhammaan, ma dhammaan sheekadeene, beej kala dhimane, hayga daalin, koomaahe ha isdhiibin, waqti dheer haddari la qaado, isdhiiriyo farxad qaado, oo farxad qaado. Kaalayo cayaarta ka dhaweene, dhididkiyo biyaha wada sayrne, oon dhawaaqa badan kor u qaadne, qosolkiyo, qosolkiyo farxadda joogteene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan hadda soo gudubnay qaybtii kale ee Kaafiyow heestiisa Ikhriyarey. Ikhriyarey waxa waaye waxay noqotay waa lala yaaban yahay. Ikhriyarey waa la yaabannahay. Hees waxay soo saartay ugu dhufo. Haddana waxaan sii gudageli rabaa macaamiisheedii labaad ee soo dooratay heesta ay soo doortay. Yaaba waa heystee idinka Soomaaliya oo malaynaysa Ethiopian, waxaa waaye Hindiya lasoo doortay. Maxamed Cabdulaahi Isaaq Maxamduri wuxuu soo doortay heestii Krishna iyo Ajay, codkii macaanka ahaa Kumar Sanu, heestii Jeena Lage. Krishna iyo Ajay ayaa ku luqeynaya. Waxaa waaye heesta, waxaa waaye Ajay iyo Krishna, heestii Jeena Lage. Heesaas heesii hore waa filmaanta hore waa. Maxamed Duni waa ujeediin inuu soo dalbay, uu leeyahay heestaasaa rabaa. Maxamed Cabdulaahi Isaaq, waxaan ku leeyahay soo dhawow, dalabkaadi waana qaadanay, maadaama macmiisha ay ka tirsan tahay. Heestaada quruxda badan nala daabo.
जीना लगे बिन तेरे यारा, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं। जीना लगे बिन तेरे यारा, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं।
कैसे बताऊं तुझको, मुझको तो इश्क ने मारा, मैं क्या करूं।
जीना लगे बिन तेरे यारा, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं।
करूं? जिसने मोहब्बत की है उसको पता है, कैसी खुमारी है ये, कैसा नशा है।
चाहत की मीठी मीठी हल्की चुभन की कोई दवा नहीं मिलती दीवानेपन की।
माने न कोई कहना, समझा के दिल को हारा, मैं क्या करूं?
जीना लगे बिन तेरे यारा, मैं क्या करूं, मैं क्या करूं?
कैसे बताऊं तुझको, मुझको तो इश्क ने मारा, मैं क्या करूं?
जीना लगे बिन तेरे यारा।
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa u wada jeediin macmiishayda, waxaan idinka codsanayaa wax walba aad rabtiin waa soo codsan kartiin, waan idin soo sii deynaa. Waxaan inta u fadhiyo macnaha waa codsigiina, waa inaan tixgeliya wax walba u baahantihiin inaan tixgeliyo waaye. Waana halka hadda aan u fadhiyo waa noocaas. Waxaan idinka codsanaa videoga hadduu idin soo gaara inaad like garaysiin, waana sii share garaysiin si asxaabtiin usii gaaro ayaan rabaa hadduu Alla idmo. Waxaan kale idinka codsanayaa in oo channelka marka kugu horeysa ay tahay subscribe na noo saartay, like na noo saar, noo sii share garaysid. Haddii aa war iga tirsanayna videoga sii share garay, like na saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.